Qaamqaam oo dhacda dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo waa tuulo ka nabad gashay musiibadii ku habsatay geyiga Soomaaliyeed. Doorkana deegaanku waxa uu martigelinayaa wafdi ka kooban heerarka kala duwan ee dowladda, sida xubnaha golayaasha, saraakiisha amniga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo da'yarta haldoorka ah ee danaysa ciyaaraha. Socdaalkan oo loogu magacdaray Safarka Nabadda ayaa ku bilowday kulan ciyaareed ka dhacay salax ku yaala tuulada. Afar kooxood oo ka kala socday Kismaayo iyo Qaamqaam oo ugu dambeynna ay guusha raacday xulka Qaamqaam ayaa lagu guddoonsiiyey koob iyo bilado.
Inta badan safarkeenna wuxuu ahaa in aanu deegaanka Qaamqaam soo gaarno oo aanu ku soo dheelno ilaa aan ku soo gaarno xilligaan oon kala hadlayno Qaamqaam oo 2 saac iyo bar habeennimo ah inaanu Qaamqaam ku soo gaarno. Waxaa sharaf inoo ah ama aan tusaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inuu amni ay tahay carradu, waayo xilligan oo xilli 2 saac iyo bar ah inaanu Qaamqaam banooni ku dheelayno oo runtii waxay noo tahay farxad. Carradu waa safe. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan la shaahcabnay oo aanu la falgalnay. Waxaa noo sii dheereed inaanu haddana bulshadii halkan oo Qaamqaam ah xilli habeennimo.
Maanta 2dii barkii duhurnimaanu halkan nimid, hadda oo ay tahay 8dii barka fiidnimo ama habeennimona deegaankii aan weli ku sugannahay. Booqashadan oo isugu jirtay ciyaaro, isugu jirtay sheekaysi bulshada lala sheekaysanayo, isugu jirtay casho, runtii si qurux badan bay noogu soo dhammaatay. Agaasimayaasha guud ee Jubbaland oo aan qayb ka ahay oo deegaankan yimidna runtii si waqti qurux badan baan ku qaadanay. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jubbaland arrinkaas ay samaysay, way mahadsan yihiin.
Gobolka Jubbada Hoose anigoo afkiisa ku hadlayo, runtii wax badan oon ku taamaynay baa noo hirgelay caawa. Waxaana leeyahay hambalyo.
Waa soo dhaweynaynaa horumarka ka socdo, anigoo ku hadlayo afka baarlamaanka Jubbaland. Dowladnimada iyo horumarka waxay u tahay albaab in deegaan ka baxsan magaalada Kismaayo xilli habeena lagu casheeyo, lagu damaashaado. Waxaa waaye waa horumar ay gaartay dowladdeenna. Ilahay idankiis waxaan rajaynayaa wasaaradaha kale arrimaha bulshada iyo deegaankaba ka shaqeeya inay sidaas ise lamida sameeyaan, oo deegaanku waa ballaaran yahay, habeenka kale xiga ay noqoto ilaa iyo deegaanada nadiifta ah oo amniga ahba dhammaan howlahan camal ka dhacaan.
Kulli dhammaan waa wada idilnahay. Meeshaan galabta ilaa ay caawa 3 saac mar lagu ciyaaro oo laba tiimoo ka imaata magaalada Kismaayo iyo labada tiimoo Qaamqaam ee isku baxeen ee guusha qaadatay maanta caawa ee qaadatay koobkii lagu guddoonsiiyey dhalinyarada Qaamqaam. Dee waa arrin fiican oo isdhexgal bulsho inaan bulshadii reer Qaamqaam aan la shaahcabnay oo la caweynay, inaan maanta bulshadii reer Qaamqaam haddana aan la casheenay. Dee waa ku faraxsanahay mar walbeeto.
Waxaan isleeyahay waa hawl aada u qurux badan oo horumar ah. Ilaahay idankiis waxaan si gaara u gubaabinayaa oon u ammaanahayaa hay-adaha amniga ee koosgareeyey in si nabada loogu damaashaado deegaanka.
Ilaah mahad iska leh. Ani keli waxaan u mahad celinayaa amniga oo xilligan aan haysano oo 3 saac habeenimo la joogo, anagoo Qaamqaam ku casheynayno. Waxaa waaye dadkii ka shaqeeyey iyo cid walba oo isku howlay in caawa saan loo wada joogo, dowladdii aysan waxba ka maqneen, agaasimayaal, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal. Waxaa waaye alxamdulillah, Ilahay mahadis waaye. Cid walba ka shaqeysana way ku ammaanan yihiin. Intaan ka badan amni ka badan waa rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa waaye shirkeenana waa noo xiran yahay.
Geesta kale waxaa barnaamijkan weheliyey casho sharafeed kulmisay mas-uuliyiintii meeshaas booqashada u tegay iyo dadka deegaanka Qaamqaam. Intaasi kadib waxaanu u soo dheelmannay magaalada annagoo goor habeen ah u soo jihaysanay Kismaayo, taasi oo ka turjumaysa in dowladda Jubbaland tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 2013-kii ay samaysay horumar ballaaran oo dhanka nabadgelyada ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.